Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladaaga ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Soo dhawaada, Allah in sharfo. Madaxweyne Farmaajo waa iska diiday in lala heshiisiiyey Rooble, waa iska diiday. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inii haya. Soo dhawaada. Odowaa oo gaashaandhigga u tegey in uu u khudbeeyo saraakiisha iyo ciidanka militariga, wuxuuna wacad ku maray askarigii lagu helo inuu siyaasad ka qayb qaatay in xarig iyo xilka qaadis uu mutaysan doono. Waa ciidanka militariga oo ay nimankan isticmaalayaan mucaaradka, laakiin kuma jiraan ciidanka Haramcad iyo ciidanka booliiska iyo Niise kuma jiraan oo madaxweynaha uu isticmaalayo. Waa kuwa keliya ay isticmaalayaan qowleysatada, mooriyaanta. Ninkii 30 jir 30 milyan ayaa waxaa la ii sheegay wuxuu ku fakerayaa layidhi oo uu galabta markuu soo kaca intuu jiiftay Farxaanaan xil ka qaadaya oo leeyahy. Baasha waxawaaye cilmiga haddaysa aqoon horaa kugu sheegay, dadkan dadan waxba aqoonaa loo dhiibay. Farxaan isagaa xil ka qaadi kara maaha, Farxaan xilka ma qaadi kara isaga. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Farxaan isagaa xukuma gobolka Banaadir. Wuu wareeray 30 jir, waa wareeray 30 jir, waa wareeray. Farxaan iska dhaafe, isaga xataa inta u tago xilka ma qaadi karo. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne Farmaajo waa mahadsantaha leena. Madaxweyne, waa mahadsan tahay inaa iska diiday inaa ninkaan la heshiido. Tankii madaxweyne inuu tago waayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Tankiyo abti macaani, tankiyo dhammaantiin waa in wada salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalkan la sheergareeyo hadduu Ilaah yidhahdo. Madaxweynaha waa diiday, waa iska diiday. Wuxuu yidhi, adeer, anigu Rooble ma wada shaqayn karno. Marka hadduu yidhi madaxweynihii Rooble ma wada shaqayn karno, horta muuqaalka sheergareeya, soo bata, horta soo bata. Thank you abti macaani, thank you. Soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Thank you. Adigaaba dhegeysanaya, wuxuu ku leeyahay ninkaan dadka dhegeysanaya dulqaad badna, adigaaba kow kaabe. Allah, dadka noocaasa wax dowladnimada kasoo horjeeda. Adeer, muuqaalka sheergareeya, muuqaalka sheergareeya. Soo dhawaada, soo yaaca asxaabtayda qiimaale. Mooryaantii danleydii waa u dhammaatay. Madaxweyne Farmaajona waxaan leenahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey. Thank you, thank you. Allah insha taageerayaasheed saa ii jeceshiina inii jecelahay, saa ii taageertina inii taageerahay. Dowladnimada iyo qarannimada iga badan, dowladnimada iyo qarannimada. No more qabiil, no more qabiil adeer. Thank you Xuseen, thank you. Dhammaanteen Ilaahay hana gaarsiiyo annakoo dalkeennii iyo dadkeennii ku raaxaysanana dalley iyo mooryaan iyo tuug iyo qabiiliista. Muuqaalka ugaaska, muuqaalka la sheergareeyo. Dhexdhexaadintii ay wadeen odayaasha iyo odayaasha dhaqanka ee xalaasha ah, maa kuwa qabiiliistayaha, odayaasha xalaasha ee dalka iyo dadka u naxaya. Kow, ninkii danihaana waa yimidaa leeyahay, laakiin war saxa maaha. Waraan arkay oo baraha bulshada ku arkay maaha. Ninaa ila soo wadaago, ninkii danihaha waa yimid. Dani meeshaan maxuu ka qabanaya hadduu yimaado?
Dani hadduu meeshaan yimaado maxuu ka qabana? Waxba kama qaban karo. Soo dhowaada adeer, odayaashii dhaqanka, odayaashii xalaashaha, odayaashii dalka iyo dadka u naxay, odayaashii u istaagay inay xalliyaan khilaafka, waxay la yimaadeen oo markay u tageen madaxweynihii oo madaxweynihii u soo bandhigay wixii jiray, wuxuu yidhi: "Iqabta ninkaan, ma la gaari karo, ninkaan lama gaari karo, ninkaan ma la gaari kara, aan iska dayn ninkaan Farmaajaha lama gaari kara, aan iska dayn." Ninka raggaa markuu kaa adkaado waa madaxa ciidda laga cishtaa. Waxaa la yidhaha xalaa caleyk brother. Mar kale thank you, thank you. May wax ciidan lama socon, wax ciidana ma maqal. Dani xaarkiisu ka cararaa, Dani musqusha uu geliya hooskiisu ka cararaa. Waxaa iska daadi. Waxaan rabaa madaxweynahan looma geli karo. Madaxweynaha aniga iyo hadda madaxweyne Farmaajo haddaa isqabanno, madaxweynaha wuxuu leeyahy: "Ismaaciil sidaana isku haysanaa." Aye, aniga Ismaaciil yaa qaldan? Odayaashii madaxweynaha u tegey oo madaxweynaha caddeemankii u keenay oo madaxweynaha tusay, madaxay gacanta saareen. Waxay leeyihiin: "Warniyo madaxweynaha war." Waxay ugu tageen markii hore inay yidhahdaan: "Madaxweyne, waxaan ma jiraan, aan xallino madaxweyne dhibaatadaaniyo." Madaxweynihii cadeymuhu u keenay. Madaxweynaha waxaa loo geeyey gurigii ciidamada badda odayaashii la tusay, waxaa la tusay saldhigga degmada Waaberi, waxaa la tusay guri kale oo Cabdicasiis eelaboorka. Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Waxaan hadday sax tahay anigaa qaldan, odayaalow, waxaa igu tiraayeyna waan qaadanaya." Ra-iisul wasaarihii markii loo tegey, waxuu hayaaba ra-iisul wasaare waxba maayo. Ra-iisul wasaare shaqaa laguu diray, shaqadii aawa? Meel ku sheegaa layidhi. Waxaa la yidhi: "Ma noo sheegi kartaa cidda doorashooyinka kaa diiday? Ma noo sheegi kartaa?" Madaxweyne Qoorqoor waa waday, Cabdicasiis waa waday, reer waqooyiga waa wadeen. Yaa waay cidda doorashada kaa diidaneed? Soo Axmedoobe iyo Deni maaha? Haa, warkayga si fiican u dhegeyso. Axmedoobena eberkiis waay, madaxiiyaa dhuxul la gadaayey iyo Kenyaatigii badarkay cunayeen, doofaarka inta ka dharjiyeen maskaxdii Axmedoobe ebro. Hadda wuxuu isleeyahay ra-iisul wasaare badbaadi ee kuraas soo saar, lix kuraas uu rabay inuu ku dhaco. Waxaa la yidhi: "Adeer, nimankii kaa diiday doorashada dalka, Farmaajo maa doorasho kaa diiday? Farmaajo maa caddeyn?" Ra-iisul wasaaraha fiiri. Odayaasha waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay runta u sheegayaan. Soomaali waxay tiraa: "Maslaxa beena meeda ku hoos jira." Madaxweynaha loo tegey, madaxweynaha wuxuu yidhi: "Aniga ra-iisul wasaaraha haddaa ka qaldanahay, anaa inta ka tegaya, xafiiskiisaan ugu tegaya, madaxaan ka salaaxaya, intaas oo caddayna haddii aan ay been noqoto, intaanoo caddayna ninkaan ku hayaa, ninkaan doorashaan u diray, hoolo kaloo lugta la galay, caddaymankoodii waa kan, niman yow qaata." Odayaashii waa u yimaadeen, odayaashii Roobley u yimaadeen oo waxay yidhaahdeen: "Rooblow, war waxaana la sheegayaa doorashadii dalka lagu dirmaday, yaa waayo cidda kaa diiday? Farmaajo maa kaa diiday? Hadda noo sheeg, haddaan ku dhawaaqanaa. Farmaajo maa kaa diida? Maya. Doorashadii dalka soo madaxweynaha kuma siinin doorashooyinkii iyo amniga doorashooyinkii? Ciddii doorasho qalqalgelisa inaad ciidan u isticmaasho amar madaxweyne soomahayna le. Haa, yaa sheegi kartaa? Qoorqoor maa doorasho kaa diida? Maya. Cabdicasiis Lafta Gareen maa kaa diida? Maya. Mahdi Guuleed maa kaa diida? Maya. Soo Dani Axmedoobe maa niman kaa diiday? Hadda nimanku taageerayso iyaga maaha? Haa, maxaa doorashada u wadi weyse? Dhaqaale xumada doorashada aanu ku haysan yaawa? Adeer, ninkaan ma la iska celi karo. Adeer, ninkaan aniga gacanaa u taagay, ninkaan gacanaa u taagay, ninkaan gacanaa u taagay, akhyaare, ninkaan gacanaa u taagay, ninkaan ma la iska dhicin karo. Ninkaan wax walba Farmaajo markuu ra-iisul wasaaraha doorashada ka celinayay iskama celinay madaxweyne Farmaajo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaad caafimaad qabto warkayga waa fahmi, haddii laakiin aad ka mid tahay danleydii iyo xaraash qaran, warkayga ma fahmaysa. Maxaa yeele kii madaxweynaha fahmi weyskaygiisa u fahmi. Aniga Farmaajeera la yidhaha, Farmaajeere Ayaa la yidhahda. Waa nin dowladnimadii iyo qarannimadii ay ka lunta raadinaya. Waxaan dalkii iyo baasaboorkii iyo shaqadii aan lahaa uga soo tegay oo magaalada Muqdisho shaqa la'aan ku ahay inaan dowladnimadaydii iyo qarankaygii iyo dadkayga masaakiinta iyo qashinka laamiyada ka qaado. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga ma fahmaysa? Marka ninkii madaxweyne Farmaajo warkiisa fahmi waaye, ma Farmaajo yare ayuu warkiisa fahma? Ma fahmayo. Adeer, dadku way isqabtaan, carab iyo ilkaa isku dhow, waa la heshiisiiyaa. Labadan gabdhoodoo guriga iska soo horjeeda markay isdagaalaan oo nimankii dadka dariska ay labada nin ee naagaha qaba la isku keeno oo la yidhaha, "War naagaha naag walba celi," midda gardaran darisku way ogyihiin, midda gardaran darisku way ogyihiin. Odayaashii, siyaasiyiintii, wasiiradiisii, isaga wasiiradiisii ayaa nabadeyn waday, wasiiradii xukuumaddiisii ayaa nabadeyn waday. Nin walba markuu Farmaajo albaabka dhaco, albaabka ka galo, waa iska soo cararaya. Ninkaan nin Ilaahay abuurto wa, ninkaan nin Ilaahay abuurtay oo Ilaahay nimco iyo barwaaqo uu geliyey, mushaarkiisana Ilaahay u badiyey. Mushaarka uu qaato Farmaajo waxaa moodaa $200,000 bishii inay tahay, bishii aa moodaa. Kistiisa yartaa ee 5,000 iyo 6,000 ee mushaarka uu qaato ayaa Ilaahay u badiyey. Markuu xoolahaaga Ilaahay kuu xalaaleeyo, xoolahaaga kuu tabcay. Nin wasiiradiisii ay madaxweynihii intay u tageen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo odayaashii uu yidhi, "Walaalayaalow, waxaad tihiin madaxdaydii, sharaftaydii, maamul goboleedyadaydii, ininka waa inku go'a." Aniga madaxweyne Farmaajo weligiis nabadayn iyo dhexdhexaad weligiis ma diidin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Wuxuu yidhi, "Aniga haddaan qaldanahay iqabta, diyaarana waxa ii goysiin." Adeer, ninka raggaa, adeer, ninka raggaa labintiisa siyaa layidhi. Walaalka hadduu gar daran yahayna gartiisa siiya, haddii laga gar daran yahayna gartiisa usoo dhici. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi, "Adeeryaalow, fiidowga sheergareeya, gaarsiiya danleyda, gaarsiiya." Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi odayaashii u tegay, ilan aniga xogtaan helayaa, moogta xogtaan helayaa, wararkii ugu dambeeyaan helayaa. Madaxweyne Farmaajo dadkii u tegay waxay yidhahdeen oo albaab ka fadhiisay uu yidhi, "Soo dhowaada, meeshaan waa meeshiinii, cid ini kale ma leh, mar walbaad imaan kartiin, dowladdiinnii waaye, cid ini ka xigta ma leh, waxaad u timaadeen kusoo dhowaada." Waxay yidhaahdeen, "Madaxweyne, marka horeba anaa waa heshiisa u soconnaa iyo dalkaani inaan dadka badbaadiyo, diyaara iniya." Uu yidhi, "Waxaan halkaan u fadhiyo waa iyada." Waxay yidhahdeen, "Sidaanaan rabnaa, sidaanaan rabnaa, sidaan diyaaraan," uu yidhi, "laakiin midaa idinka codsanayaa," uu yidhi, "haddaan qaldanahay inay qabta, haddii layga qaldan yahayna qabta. Waxaan rabnaa," Soomaalida waxay tiraa, "Maslaxa beena meeda ku hoos jira." Madaxweyne, waxay yidhaahdeen, "Maxaad caddeena oo haysaa oo ninkaan isku qoonteen?" Madaxweynihii wuxuu yidhi, "Ninkaan doorashaa u dirnay, hoolo kalaa loo diray, doorashadii waa iska dhaafay, hoolo kale lagu talagalay. Dhowr mar ayaan baaqiyo u diray, dhowr mar ayaan dad u diray u dhadhow oo ay doorashooyinka dalka alla socodsiiyo, waqtiga waa socdaa. Ima dhihin madaxweyne, ima dhihin madaxweyne doorashadii Deni iyo Axmedooba hor istaagsan, ima dhihin." Ima dhihin uu yidhi kuwa jasiiro ku jiraa doorashadii hor istaagsan, ima dhihin uu yidhi. Mar walba miidiyahu ka hadlaya doorashooyinka waa lawadaa, waa la socodsiinayaa. Maadaama doorashooyinkii dalka oo haddana guddiga khilaafaadka uu xilka ka qaaday, madaxweynaha warkiisa dhegeyso, waxaan ku hadlaya waa madaxweynaha warkiisa. Maadaama guddigii khilaafaadkii uu xil ka qaaday ayaan baaritaan sameeyey. Waxaan baaritaan u sameeyey maxaa dadkan ay qoonsadeen oo dhibaato ay sameeyeen, macnaha nimankii la xiriiray oo caddeemo maa lahaya maya. Waxaa la yidhi kursiga Yaasiin Faray ma ansixin kartiin. Iyagana markay caddeemo u heleen oo inuu kursiga sax yahay way ansixiyeen, sidaasaa xilka looga qaaday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha wuxuu yidhi, "Anigu doorasho lug lama gelin, ma raadin, ma aqbalin. Markii doorashadii guddigii xilka laga qaaday oo ayaan aan sugay oo aan arkay ninkan inuusan guddi kale soo magacaabayn, ayaa haddana Ciro kuwa inta qol isku xireen ayay xilka qaadeen," yidhi.
Markaa arkay inay doorashadii foodo ka bilaabatay ayaan ra-iisul wasaaraha ka soo celiyey. Ra-iisul wasaarahana cadeymo waxayni ayaa in doorashadii loo waday maaha, meelo kale uu aaday, meelo kale uu aaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Odayaashii cadeymankii qaateen, Roobley u tageen, waxay yidhahdeen: "Rooble, cadeymaan ku haynaa, madaxweynihiina waa la soo hadalnay, madaxweynahana wuxuu diyaar u yahay wax walba aan annaga kula talinay inuu qaato. Su-aalahan ku weydiinana ka jawaab." Rooble wuxuu waayey jawaab. Rooble jawaabu u waayey, isagii wasiiradiisii su-aalihii la waayey jawaabay u waayeen. Cidda doorashada inii diiday ee hor istaagta Farmaajo miya? Haa, caddeenkeen maayo. Doorashooyinka dalka waxaan ka wadi weynay Farmaajo. Waa mahadsan tahay, waa wax loo baahnaa. Cadeymankiina sii, cadeymankii iyo qoraaladiina sii. Waxba waa keeni waay. Waxay yidhaahdeen: "Farmaajo adigu waa ku soo eedeeyey, wuxuu kugu soo eedeeyey oo cadeymankiina waa kan, annakaa wadno, gacanta ku wadno." Halkaas markay marayso, ra-iisul wasaarihii waagaa u beryey. Waxay yidhaahdeen: "Farmaajo doorashooyinkii isagaa lugooyo ku hayay, soo sax maaha? Cadeymo umey soo maha? Waa mahadsantahay, qodobkaas annakaasaan yeelan, ka gudub." Waxaa la weydiiyey ciddaad isaga doorashada ka hor istaagneed maamul goboleedada dalka. Waxaa la weydiiyey sababaha Deni iyo Axmedoobe ee doorashooyinka u wadi waayeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Koob shaaha cab, kafayna soo qaado, biyana cab, maxaa yeele warku waa xasaasi. Waxaa la weydiiyey sababta labadan maamul ee mucaaradkaa ay kula shaqayn waayeen oo ay doorashooyinka dalka. Jawaab waa u waayey. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Mahdi Guuleed sooma lagu xanta Farmaajoha? Wax doorashada ay dib u dhigeen maa jirto? Maya. Odayaashii marka waxaa u soo baxday Rooble inuusan waxba gacanta ku hayn. Golihiisii wasiirada ee la socday waxay caddeeyeen in madaxweyne Farmaajo uusan doorasho lug gelin. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa golihii wasiirada ee dhexdhexaadinta waday. Waxay yidhaahdeen Farmaajo doorasho faragelin kumayn. Markii ra-iisul wasaaraha laga soo tegey oo golihii wasiirada la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Yaa waaye Farmaajo doorashooyinka uu ku waday? Maxaa caddeynay?" Iyakana waxay yidhahdeen: "Anagu ma hayno, ra-iisul wasaarahan ka hayna." Waxay yidhaahdeen: "Kuwaan miidiyaha Jasiiro keliyaan ka haynaa in Farmaajo mar walba ay ka hadlaan Farmaajo." Ra-iisul wasaaraha su-aashii ay ku celiyeen waxay ahayd: "Ra-iisul wasaare, ma noo sheegi kartaa waxa Axmedoobe iyo Deni ay u magacaabi waayeen aqalka hoose?" Ra-iisul wasaaraha jawaab u waay. Waxay yidhahdeen: "Miyuusan madaxweynaha xaqu lahayn haddii doorashadii dalka socon weysay, haddii maamul goboleedyadii adiga ku taageersanaa ee tuugada ahaa ay doorashooyinka socodsiin waayeen, haddii kursigii Yaasiin Farey aad tiri hala hakiyo oo guddigu ay sheegeen baaritaan ku sameeyanay fasaxeen?" Bal warkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Halkaas waxaa ka soo baxday oo odayaashii Qoorqoor waa yaabiyiin, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa yaabiyiin, waa yaabiyiin. Waxay la yaabiyiin ninkaan iska masaakiinka hadday yidhaahdaan madaxweynaha waa laga qaldanya, iyaga laftigood yaa lacinaya. Nimanka aqligooda waa fiqi oo ilmo yaryar banaanbax ku dhex jira aqligooda. Nimanka nin wasiir soo noqday, xildhibaan soo noqday, ilmo yaryar ku dhex jira boor wata. Hal qof oo muwaadina oo aqoon-yahana oo siyaasiya oo musharax oo madaxweyne Farmaajo ka soo horjeeda ma jiro. Danley iyo mooryaan maaha. Marka odayaashaa laga rabaa jawaab, odayaasha ayaa laga rabaa jawaab. Odayaashii nabadoonnada ahaa ee ay hogaaminayeen Muxiyidiin iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawiyaa laga rabaa inay shir jaraa'id qabtaan, go-aan ay ka qaadaan. Iyakaa laga rabaa odayaasha inay yidhaahdaan: "Madaxweynaha wuxuu yidhi diyaaran u ahay aniga, wax walbaad igula talisiin, diyaaran u ahay, wax walbaad igula talisiin." Rooble tala ma hayo.
Tala ma hayo. Tala hadduu hayo, 30 jir 30 milyan ma xafiiska ma keensadeen. 30 jir 30 milyan xafiiska ma keensadeen. Hadda ku fakeraya Farxaana xilka qaadi karaa. Farxaan maadi adi xilka qaadi kartaa? Farxaan maadi u dhowaan kartaa? Waa kaa darajo sare, waana kaa aqoon badan yahe. Ardadku dhibaato waxaa lagu leeyahay dalka si uu degayahay. Waa ninaa shaatiga, aniga shaatigaan haddaan jaakad ka dhigta ka warram. Dadkaan daawanaya waxay leeyihin, "Ismaaciil gudoomiye, suud soo gashay." Suud waa wataa, no, waa kan suudkay. War odayga ma cabsan yahay? War shaatigaa wadataa, suud ma wadatid. Qofka hadduu shaatiga uu wato uusan aqoonin waa dhibaato. Wasiir amniyaha wuxuu ku leeyahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroolaa xilka qaadaya, taliya ku-xigeenka booliiska Kaniif aana xilka ka qaadaya, maadaama banaanbaxyadii looga soo horjeeda Farmaajo ay hor istaageen. Siiro aqoon, siiro aqoon, siiro, siiro aqoon iyo mooryaannimo iyo tugnimo. Laakiin waxaan u sheegayaa odayaasha tala laga rabaa. Waxay ballan qaadeen oo madaxweynaha ka ballan qaadeen in Rooble hadday tala ka keeni waayaan ay iska diri doonaan. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Haddii Rooble ay tala ka keeni waayaan, ay madaxweynaha ku soo celin doonaan jawaabta, madaxweynahana go-aan ka qaadan doona. Laakiin hadda saaka shirkii ay madaxweynaha la galeen, galabta ra-iisul wasaaraha shirkii la galeen macaa golihii wasiirada, waxyaabaha igu yaabka badan waxaa ka mid a golihiisii wasiirada xataa lama socdaan ninkan. Golihiisii wasiirada xataa lama socdaan. Waxay mar walba ra-iisul wasaaraha leeyihiin, "Ra-iisul wasaare, tanaasul ama iscasi." Waa kaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka cabaaday, uu leeyahy wasiiro, wasiirada xaqay u leeyihin, wasiirada xaqay u leeyihin, hadday rabaan waa iscasilayaan, xaqay u leeyihin. Maxaa yeelay inay dhexdhexaadiyaan oo dalka odawaana waa uga mahad celinaya. Askari military dambe lama arkayo, askari military dambe oo magaaladan soo gala. Ninkii gacantii lugta eber ka ahaana horaa in kugu sheegay, ninka anaa aqaana, i weydiiye ninka Xasan Sheikh iyo la jooga horta Jasiiro. Gaarigan la jooga, gaarigan waa gaariyaasha isku waardeeyaan. Sideed wiil meel lala soo istaagayo oo leeyahay ciidankii badbaado qaran. Adeertiyo hore maaha maanta. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waxay garteen maanta dalkooda iyo dadkooda. Midda kale, saraakiishii hore u shaqayn jirtay maanta uma soo socdaan, wallahi uma soo socdaan oo billahi uma soo socdaan. Waxay ogaadeen nimankan inay ku danaysanayeen, dantoodana ay ka wataan. Odawaa wuxuu yidhi askari militariya oo tallaabo qaadi kara oo lagu arki karo isagoo siyaasadda lugta la galay, tii ka raacda waa la arki doonaa. Adeer, anaga booliis iyo Haram Cad iyo niisaan haysanaa. Wargay si fiican u dhegeyso. Waxa militariga ku ororda waa nimankan Jasiiro. Militari dambana waa uga dhammaatay inay isticmaalaan. Odayaashaa laga rabaa, odayaasha waxaa laga rabaa markay xog aruuriyaan. Saaka madaxweynehay la shireen, galabta ra-iisul wasaarehay la shireen, hadda iyo kiyaa shiraya. Saacadaanan kula hadlayo iyo kaa shiraya. War murtiyeed inay soo saaraan ubadi, war murtiyeed ay adduunkao dhan ku caddaynayaan wixii la soo kulmeenna ogaada. Adeer, madaxweyne Farmaajo markuu go-aanka qaadanayay caddaymo ku filan ayuu haystay. Ninkaan nin aqoon-yahana waa ninkaan aqoon iyo darajo iyo cilmi Ilaah siiye. Ninkaan tallaabada uu qaadayo waa ogyahay. Inuu ninkaan shaqo jooji ku sameeyo waxay lamid tahay isagoo xilka ka qaada. Sababii uga qaadana caddaynteedu haystaa. Marka ma derbiyada la xaaganaa? Derbiyada maya, derbiyada lama xaaganay. Time is over. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo odayaashii dhaqanka, odayaashii nabadoonada, waa kuwa nabadoonada, kuwa qabiilistayaasha maaha, kuwa miidiyaha ag istaaga maaha, kuwa ka dabawareega idaacadaha maaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Odayaasha sharafta leh ee miidiyahan lagu arag, ee siyaasiyiintii hore ah, ee nabadoonadii hore ah, iyo madaxweynihii nabadoonkii Galmudug iyo madaxweynihii nabadoonkii Hirshabeelle, waana soo socda Cabdicasiis Lafta Gareenna waa imaanaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne Farmaajo waan uga mahad celinayaa geesinimada iyo go-aanka iyo tayada uu qaatay, waan uga mahad celinayaa. Thank you, thank you, madaxweyne. Anaa waxaa anaa shacabka u gudbinayna, annakaa joogna.
Insha Allah hadduu annagaa garabkaaga, madaxweyne, annakaa ku daafacna. Kalsooni shacabaad haysataa. Waqtigiina la dhihi jiray awiyaa tahay waa ka gudubna, madaxweyne. Waxaan nahay Soomaali qarankooda iyo dadkooda daafacay. Ninka nabadoonsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xogta aan helay, oday ka mida odayaasha waa ilmeeyaa layidhi markii madaxweyne Farmaajo u tegey. War waa insaan maahee, Ilaahay naxariis qof intuu geliye waa leeyahay madaxweynaha. War aniga hadda inta go-aan ku gaaru yidhi, xataa ra-iisul wasaaraha aadinu yidhi, inta go-aan ku gaaro diyaaraan u yidhi, xataa ra-iisul wasaaraha shaqadiisa qabsaday dhaha diyaaraan u yidhi aniga. War ninkaa nin ka nabadoonsan oo ka fiican oo ka dulqaad badan aabe ma umalaynaya inuu dhalay aabe. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay ha u siyaadiyo darajada iyo cilmiga iyo aqoonta iyo geesinimada iyo daljaceylka iyo tanaasulka iyo naxariista. Cid walboo u tagtay weji furan uu kusoo dhaweynaya. Odayaashii u tegey markay Rooble u tageen iyo markay hadda ay shirayaan, wallaahi qof walba wuxuu ku leeyahy madaxweynaha niyo waa saxan yahay, maxaan yeelnaa? Ra-iisul wasaaraha aan niraano iscasil, ama ra-iisul wasaaraha aan niraano madaxweynaha uga dambeeya doorashooyinka aan niraano, dalkan hore u socdo, madaxweynahaagana la shaqee. Waxaan suganaa waa go-aan. Marka odayaashan go-aan ka suganaa inay warmurtiyeed soo saaraan, inay Roob la kaxeeyaan, ay u geeyaan madaxweynaha, yidhahdaan madaxweynahaaga madaxa ka shumi, balaayo qabiil iyo qurna lagu geliyey. Waxaan 30 jir 30 milyan iyo iska ceeri, qashinkaan oo dhan iska ceeri. Sidaa u shaqayn jirta dowladnimadii wasiirada u shaqayn jirta u shaqee. Yaysan nimankan sharaftaada kaaga ciyaari. Ninaan aqoon ba shaatiga wey Farxaan Qaroolaa xilka qaada kulaha. Farxaan Qaroolaa xilka qaadi karta adig? Bal u tago, waa kaas haddaa xilka qaadi karto. Waxaan waxa waaye dowladnimadaba waxaan ehel u ahayn ayaa dhibaato nagu haya. Waxaad arkay wasiirkii caafimaadka oo baalkii ku dhahay amniga dalka maa waa isku dhaxyaaca wasiirada Kenya. Nin walba shaqadiisa markii loo dhiibaa, anaa le waxaa Ismaaciil wasiirka beeraha tahay. Beri ka bacdi waxaa arkay anoo NISA hub la baaray warkaan ay tahay wasiirka beeraha ma ahayn miya? Ma yaqaano qofka. Marka wasiiraa lagaa dhigay, bruufaa lagu siiyey, ciidanaa ku daba socda, taliyihii nabad sugiddu la socda, waradii aw, shaqadaadii aw. Marka waxa waaye dadku ma yaqaanaan. Laakiin waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wasiirada Kheyre ee kuwa sharafta leh, uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda, uu ku jiro wasiirka qorsheynta, uu ku jiro wasiirka waxbarashada. Aadaan uga mahad celinayaa nabadoonnada, wasiirada nabadoonnada ah ee taariikhda ay qori doonto. Maasha Allah, nabadoonno waaye, waxay ka shaqaynayaan dalka iyo dadka in la badbaadiyo. Hadday huri weyso iyakaa iscasilaya, hadday huri weyso iyakaa iscasilaya. Laakiin waxaan leeyahay maanta odayaashii shalay ilaa maanta nabadoonnada ahaa, alxamdulilah, way ogaadeen xaqiiqada, cidda qaldan way ogaadeen, way dhammaatay. Rooble laba mid: iska tag oo dalkii dalka u nax, ama ra-iisul madaxweynahaaga la shaqee oo doorashooyinka madaxweynahan ku wareejiyey dheh, madaxweynahana waan heshiinay, dalkana badbaadi. Odayaal sharaf leh. Waxaan sugnaa waa labadaas go-aan. Anigana update mar walba waxaan isku dayayaa inaan update in ka dhigo madaxtooyada, insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Insha Allah update ayaan idinka dhigi doonaa hadduu Ilah yirahdo, insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Aniga qabiil see iskaga dhaafa? Farmaajaan ku qabiilaya see ade gabadhan waxay leedahay war qabiil iska dhaafa. Qabiil ma iska dhaafayo, see ade Farmaajaan Mareexaan ku daafaca. Dadka waa iska xanuunsan yihin mogta. Qofaa wuxuu ku arkaa Farmaajaa taageeraya, uu ku leeyahay waraa qabiilka iska dhaaf no, waaba ja already waxaa lagaa dhigay haddaa madaxweynaha taageerta Mareexaan tahay. Waxaas waa dhammaadeen, waa dhammaadeen. Adeer, Soomaaliyaan ahay madaxweynihiisa adeecsan. Waxaan ahay Soomaali qarankiisa aaminsan. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimadii iyo sharaftii ka burburtay dib raba inuu arko. Waxaan rabaa intay nafta igu jirto inaan qarankayga iyo ciidamadaydii iyo diyaar ala diyaaradii Soomaaliya Airline armiiga geeni ciidamadii Soomaaliya ayaa loo dirayaa nabad ilaalin intay nafta igu jirto. Ilmaheygana waxaan rabaa in iskuulladii madaxweyne Farmaajo u dhisay freega inay free igu bartaan, insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Asxaabi, waa mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilaah waa la guuleysanaya, qarankana waa guuleysanayaa, waa la kala guulaystay. Guusha awalba ninay raacisa guushu Guushu mar awalba ciday raacis. Gari laba nin kama qoslis, gari laba nin kama qoslis. Asxaabay, waxaan ka codsanayaa dhammaantiin 1000-ka qofooda hadda i daawanaya, dhammaantiin subscribe iyo wada saara dhammaan YouTube-ka meesha kalu saaraya. I love you so much, I love you so much. Saa ii jeceshihiin Xasanow ayaa inii jecelaya hadduu Ilaah yidhahdo. Yaraanka hooyadiis, thank you brother, thank you. We going insha Allah hadduu Ilaah. Keep going brother, keep going insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Thank you, thank you. Qarankaa naga badan. Waxaan rabaa, thank you brother Maria, thank you. Waxaan rabaa YouTube-ka inaad dhammaantiin subscribe saartiin dhammaantiin. Hal mar waan hakanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. I love you, thank you. 1000 qofood markay daawanayso, 1000 qofood hadda 1200 ay daawanaysa, 30 waa mucaarad, inta kale waa dowladda. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaad ku leedahay qarankaaga, qarankaaga. Madaxweyne Farmaajo maxaa tirahda? Ha noolaado. Cadowgiisa maxaa tirahda? Ha dhaco. Madaxweyne Farmaajo maxaa tirahda? Ha noolaado. Cadowgiisa maxaa tirahda? Ha dhaco. Tuugada danleeda maxaa tirahda? Ha dhacaan. Mar kale aaba Farmaajo insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Aamiin, aamiin, aamiin. Dalkeena iyo dhammaanteen annakoo dhan, maasha Allah. Waxaan hadda sugayaa, waa bilaabatay, waa saaraan rabaa hadda. Qof walba Xasan soo bilow, guddoomiye waa saaray YouTube-kan kaa rabaa. Thank you. Waxaan codsanayaa qof walba, thank you, thank you Bashiir, thank you. Qof walba waxaan codsanayaa inuu yidhahdo guddoomiye waa saaray subscribe, waa saaray. Aamiin, aamiin, dhammaanteen, dhammaanteen aamiin. Allah noo wada xafido qarankeena, Allah noo xafido madaxweyneheena, Allah noo xafido dhammaanteen insha Allah. YouTube-ka hala saaro, commentiga hala joojiyo, YouTube-ka hala saaro. Thank you. Hore haddaa u saarta Xasano, thank you. Soo noqo mar kale aabow, soo noqo mar kale. Thank you. Yes, habeenii maalin waxaan daafacanaa qaranka. Maxaan kaloo haynaaye haddaanan qaranka daaficin? Hadday xabadda bilaabatana dee way ogtahay, furuntaan tegaya. Dowladda intii afay tahay, afay tahay. Madaxweynaha qalin ayuu wuxuu ku isticmaalaya. Xabad hadday bilaabato dee waad ogtahay, furuntaan tegayna, Gorgor iyo Danab sidaadi. Thank you, thank you. I did long time. Cabdixakiim, thank you. Waa saaray ay tiri Aamina Xasan, thank you. Kiin haddii aadan arkayn meesha karuu saaran yahay Samafale Media Group, waxaad igala soo hadlaysaa was maxaan leeyahay, Messengerka, anaa kuu soo diraya. Cabdi waan ogahay dadkii hore u saaray, waan ogahay dadkii hore u saaray. Cali Bashiir hore waa saaray, thank you. Linkiga meesha kaluu saaran yahay, laakiin Messengerka igala soo hadal. Axmed ninkay ugu qoranta waan ogahay. Quruxleyda waan ogahay, waan ogahay quruxleyda boqorada. Mar walba update, yes, update walba anaa is. Ibrahim waa saaru yiri, thank you. I love you so much, I love you so much, thank you. Inta ay jeceshiin in ka badanaa in jecelahay. Madaxweyne Farmaajo saa u jecelahay inin jecelahay.
Yaa nabadii noolaa waarto, nabadii noolaa noolaato. Thank you, Palestine, thank you. Cabdixakiin, ima taqaanide brother, ibaro, isoo baro, isoo raadi. YouTube-kaygaa keenay brother, anoo furunta taagan. Aamina, thank you. TV-ga qaranka ah waa soo celini, SNTV waa la soo celiyey, isbaaradii waa laga qaaday, tuugadii waa la galay, maasha Allah, waa laga guulaystay. Hadda gacanteenu ku jiraa, waxaa noo haya dubbaa, noo haya dubba hadda, insha Allah. Asxaabay, abdheedaan noo raadinaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa dhammaantiin ay xasdiniina, haddayna xaasid ahayn, kuwa dowladda jecel, kuwa nabadda jecel, dhammaantiin YouTube-ka subscribe wada saara dhammaantiin. I love you, bye bye.